أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad oo suuratu Taqaabun ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay suuradda tan bilowgeedii aayado dhowrahoo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya, koonkan abuurista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo Ilaahay xaqnimo uu ku abuuray. Haddana Ilaahay bani aadanka ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, Alla waa idin suureeyey, suuradihiinana waa qurxiyey, oo makhluuqa intiisa kalentood waad ka suurad quruxsan tihiin. Marjica loo noqonayo laysku xisaabayana cindallaahi weeye. Weli marka waxaa sii socda adiladii ayaa sii socota. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, yaclamu Alla waa ogsoon yahay oo caalim ayuu ku yahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arrada kan ku sugan Ilaahay caalim uu ku yahay. Wixii koonkan jooga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaclamu Alla waa ogyahoo caalim ayuu ku yahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Samaawaadkii arlada waxa hadda loo khasisay waxaa weeye bani aadamka caqligiisu wuxuusan gudbi karin, waxaa weeye samaawaadka arlada weeye. Ayaga laftirkooda ayuusan markaasuusan intuu ka og yahay aad iyo aada u yar tahay, laakiin waxa hadda markaasi indhaha aynu ku hayno ayaa waxa weeye samaawaadkaasi arladaas ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga Ilaahay cid ka warranta ma jirto. Haddana Alla wuxuu dhahay wayaclamu Alla waa og yahay maa tusiruuna waxaad siraysanaysaan, waxaad hoos u qarsanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujinaysaan Ilaahay caalimuu ku yahay. Macnaha cilmiga Ilaahay markii lagu hormariyey koonkan aad iyo aad u weyn in Ilaahay shay kasta uu maaragtay cilmi oo tafsiili uu og yahay. Waxaa haddana Alla uu dhahay wayaclamu Alla waa og yahow dha Ilaahay bani Aadamow maa tusiruuna waxaad siraysanaysiin, waxaa markaasi aad qarsanaysaan oo hoos isu dhahaysaan ama qalbiga idinkaga jira Ilaahay waa og yahay oo caliimun bidaati suduur weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Iyo wamaa tuclinuuna waxa aad daahirsanaysiin ood muujinaysiin, intaasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalimuu ku yahay. Ciddi marka waxaa weeye wax khayra samaysa oo amba qarsata ama muujisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa ku sawaabinaya oo Ilaahay agtiisa khayray ka helaysaa. Qofkii wax shara qarsada ama waxa weeye ismuujiya, asaguna sidaasoo kalentood cindallaahi shar ayuu ka helayaa, Allana arrintaas waa uu og yahay. Marka aayadda waxaa ku jiri kara wacdi iyo waciida iskula jira. Markaasuu Alla wuxuu ku dabamariyey: wallaahu alle caliimun allay ku cilmila weeye bidaati suduuri, laabtu xaaladay u saaxiibka tahay. Wallaahu alle caliimun allay ku cilmila weeye bidaati suduuri, suduurta weeye markaasi laabaha wixii ku jira, wixii laabta ku jira oon bannaanka aan la keenin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala igana caalimuu ku yahay. Waxaasoo markaasi asraar iyo markaasi muctaqadaad ah, wax la ictiqaadsan yahay, wax qalbiga lagu haayo, wax la ilmaaraayo, waxaasoo dhan Ilaahay caalimuu ku yahay. Qof kastaba marka waa inuu la socdaa cilmiga Ilaahay wax kasta inuu ixaadeeyey. Saasaa markaasaa la leeyahay. Maxaa yeele meeshan waxaa laga wadaa hadda aayadda tan oo qasadka uu yahay waa takhwiifu lmukalafiin, dadka mukalafiinta in la cabsi geliyo oo markaasi la tuso wax kastoy samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay weeye. Haddii markaasi ay khayr sameeyaanna khayr weeye oo Allah u og oo Allah ku sawaabinaya. Hadday shar sameeyaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay oo cid uu Ilahay wax ka qari karta ma jirto, biri qiyaamana lagu xisaabayaa. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam ya'tikum, sow idiinma imaanin. Hadda khitaabku waagii hore wuxuu ahay kufaartii nabiga calayhi salatu salaam ka soo horjeeday, laakiin hadda waa caamo, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusa baa leeyahy. Alam ya'tikum, sow idiinma imaanow dha Ilaahay, naba'u ladiina kuwii khabarkoodii ow dha Ilaahay kafaruu kufriye min qabl hor. Kufaartii nabiga calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: dadkii adinka idinka horreeye kufaartahay sow akhbaartooda idinma soo gaarin oo laydinma sheegin dadkaas wixii ku dhacay markay Alla ku kufriyeen, adinkuna waxaa weeye taasaad sugaysaan. Markaasuu dhahay Ilaahay: alam ya'tikum, sow idinma imaanin. Ilaan wixii adduunka soo dhaca waa lagu xisaabtamayaa, wixii lagala kulmay wixii sharahayne mar walba way taagnaanayaan, wixii khayr ahoo la sameeyene wixii lagala kulma mar walba way taagnaanayaan. Markaasuu dhahay Alla: alam ya'tikum, sow idiinma imaanin, naba'u ladiina kuwa khabarkoodii kafaruu kufriya min qabl hor. Fadaaquu, kuwaas way dhedhamiyeenou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, wabaala amrihim, amarkoodii baaskiisay dhedhansheen. Cuquubadii waxa weeye kay timiday kufrigii ay sameeyeen adduunyada ayuu kula dhacay. Aakhirana Alla wuxuu dhahay: walahum waxaa u sugnaaday leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limu oo xanuujiyow dheh Ilaahay. Cuquubo adduunyada soo degdegaysa ayaa ka dhalanaysa macaasida la samaynaayo. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: fadaaquu, way dhedhamiyeenow dhahay Alla kuwaasu, wabaala amrihim, amarkoodii baaskiisay dhedhansheen. Wixii ay sameeyeen wixii ka yimiday cuquubadoodii ayay dhedhamiyeen, oo taas waxay kula dhacday adduunkay kula dhacday. Walahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay fil aakhira, aakhira dhexdeeda weeye, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya. Maxaa yeele kama aysan towbo keenin. Haddii macaasida adduunyada la isku cuquubeeyo, cuquubada waxaa ka mid a abaaraha ka mid a, colaadaa ka mida, ee waxa weeye cuduradaa ka mida, abaartaa ka mida, wax kastaa ka mid a, wax kasta oo la dhibsado adduunyadan lagu arko waxa weeye waa maaragtay dembi la galay cuquubadiis weeye. Haddaan Ilaahay nooga soo naqanne aakhiratii ka daran baa imaanaysa, oo Ilaahay qoladaas halkaas ugama harina. Waxau dhahay: walahum waxay iska leeyihiin ou dhahay Alle cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limu oo xanuujiya, cadaab aliima way iska leeyihiin ou dhahay Alle. Daalika kaasow dha Ilaahay mushaaru ilayhigu waxaa weeye cadaabkaas adduunyada oo ku dhacay markay macaasida ay sameeyeen, kufriga ay sameeyeen, cadaabka adduunyada oo Ilaahay uu ku cadaabay sababta keentou Ilaahay ka warramayaa. Daalika kaasow dha Ilaahay oo cadaabu dunyaha biannahu bisababi annahu sha'ni ay ku ahaatay kaanad ay ahaaday ta'tiihim inay ula imaanayso rusuluhum rusushoodii bilbayinaati, aayado cadcad ay ula imaanaysay. Sababtu waxa weye u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in rusushii loo soo diray aayado cadcad ay ula yimaadeen.
Faqaaluu dabeedna ay yidhaahdeen ayagoo ku jeesjeesaaya, abasharun bashar oo bani aadama miyaa yahduunana annagana hanuuninaya? Bashar oo sideenoo kalea miyaa annagana hanuuninaya wax ka qaadanaynaa, muxuuna dheer yahay? Saasay leeyihiin. Daalika kaasow dha Ilaahay biannahu damiiru sha'ni weeye, ba'duna sababiye waaye, biannahu bisababi annahu sha'niye kaanad ay ahaatay weeyow dha Ilaahay ta'tiihim inay ula imaanayso rusuluhum rusushooda ama rusuluhum bilbayinaati aayada cadcad, alxujaju daahiraat cala aliimaan weeye, xujooyin oo markaas in la rumeeyo tusaalaynayso, mucjisooyin baa loo soo dhiibay. Faqaaluu dabeedna waxay yidhaahdeen, qolo walba wakhtigeediia laga wadaa, qolo walba wakhtigii markaasi rusushay u timiday ayay yidhaahdeen, abasharun bashar miyaa yahduunana hanuunaya? Bashar bani aadam oo sideen oo kalea oo jinsigeenna miyaana hanuuninaya? Fa kafaruu way kufriyeen ow Ilaahi subxaanahu wa tacaala, way kufriyeen. Watawallow wayna jeesteen oo iimaanka way ka jeesteen. Wastakna allaahu allana waa ka deeqtoomay. Ilaahay cidow iimaankeeda doonaayo ma jirto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama anfaco, Ilaahay lamana luro. Cid kastoo dhibaato samaysane ayaday dhibaato ku tahay mooyaane, Ilaahay lur markaasi gaari maayo. Allah subxaanahu wa tacaala wax anfacayna ma jiraan. Wastakna allaahu yowdha Ilaahay, alla waa ka deeqtoomay. Macnaha dahara qinaa'uhu can iimaanihim, Ilaahay qinihiisa ayaa daahiray iimaankooda uu ka maarmo. Maxaa yeele waxa weeye wax anfacaya ma jirto, sida waxa weeye kufrigooduba alla waxba uusan ugaga dhibaynin. Kufriga iyo iimaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uma taraayaan, oo kufriguna wax kama dhibaayo, waxa weeye iimaankuna Ilaahay alla anfici maayo weeye. Ciddi markaasi samaysa taasay anficaysaa. Wallaahu allow dha Ilaahay qaniyun allihi deeqtoon weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka deeqtoomaa khalqigiisa, khalqigu ayagaa Ilaahay u baahan. Wallaahu allow dha Ilaahay qaniyun allihi deeqtoon weeye. Waxaa arrintan hadda loo leeyahay sida tan si aysan kuwa waxba aan garan aysan isu dhihin cibaadada tan iyo waxa kan la idinka dalbaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka rabaa oo Ilaahay maasaa ku intifaacay yaysan isdhihin. Waxa weeye addoonnimo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon in loo yahay la muujinayo weeye. Maxaa yeele addoonku sayidkiisa waa inuu adeecaa weeye. Haddii kaleentood bani aadamkaba adduunyada haddii addoonku sayidkiisa adeeci waayo cuquubo ayuu la kulmaa. Addoonkuna sayidkuna addoonka waa ka maarmaa sida badan, laakiin addoonku sayidka kama maarmo. Marka hadda Ilaahay sayidu saadaad weeye, oo sida hataa muluugta adduunkaoo kale ma aha. Xamiidun maxmuudun allihii la mahadiyo weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Afcaashiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la mahadiyaa. Amase xamiidun kii sharaf la weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Allah haddana wuxuu dhahay zacama aladiina kuwa waxay sheegteen kafaruu kufriyey. Caqiidadii hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa kuwaas rususha ku kufriyey oo yidhaahdeen bashar bani aadama miya annagana hanuunaya. Caqiidada markaasay iska leeyihiin ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Allah wuxuu dhahay zacama aladiina kuwa waxay sheegteen kafaruu kufriyey an lan yubcasuu inaan la soo bixinaynin, inaan la soo bixinayn oo bacsi ousan jirin, qiyaamo la isxisaabayo aysan jirin, waxba aysan jirin. Zacmi weeye. Zacmigu waxaa weeye iddicaau lcilmi kadiban weeye, cilmi in la sheegto idoo lagu been sheegaayo. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala zacama aladiina kuwa waxay sheegteen kafaruu kufriyey allan yu-antan mukhafafatu min asaqiirati isinkeedaa maxduufa, annahum ayaga lan yubcasuu inaan la soo bixinayn, weligood la soo bixinayn. Ilahi wuxuu ihi qul waxaa u tidhahdaa balaa balaa haa wa Rabbii rabbigayaan ku dhaartaye latubcasunna waa laydin soo bixin oo waa laydin soo bixin. Qul waxaa u tira Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa sidaas dhahaya balaa haa wa Rabbii rabbigayaan ku dhaartaye latubcasunna waa laydin soo bixin oo waa laydin soo bixin. Suma bacdigeeda markii laydin soo bixiyo latunabba'unna waa laydiin warrami oo waa laydiin warrami bimaa kii camiltum aad camal fasheenna waa laydiin warramayaa. Suma latunabba'unna waa laydiin warramayaa, macnaha waa laydinku jaasinayaa weeye bimaa camiltum waxaad camal fasheen. Wadaalika kaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala in waxa weeye laydin soo bixiyo oo waxaad camal fasheen laydinku jaasiyane calallaahi ilaahay korkiisa yasiirun waa mid ku sahlan. Wadaalika kaasina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Calallaahi ilahi korkiisa yasiirun waa mid ku sahlan dhu Ilaahay. Allah haddana wuxuu dhahay fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wa nuuri nuurkana rumeeya, aladii nuurkaasoo anzalnaa aanu dejinnay. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihi caalim ku ah weeye. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayaa inay rumeeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qur'aankaas nuurkaa oo nabiga calayhi salaatu salaam lagu soo dejiyey. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala fa aaminuu rumeeyow dhah Ilaahay, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wa nuuri nuurkina rumeeyow dha Ilaahay subxaana wa tacala. Nuurka qur-aanka weeye, anzalnaa aanu dejinow dha Ilaahay. Wallaahu allane bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihii baadinka warqabaa weeye. Waxaad samaysaanna Ilaahay daahir iyo baadin uu ogyahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan waa tii lagu magacaabo suuratu taqaabun. Taqaabunkaas waxa weeye maaragtay waa qiyaamadii weeye, waxa dhacaya oo markaasi gaalada oo markaasi mu'miniintu ay kedinayaan, oo waxa weeye maqaamaadkoodii low ay rumay lahaayeen jannada ay ka qaadanayaan, ayaguna mu'miniintu low ay kufri lahaayeen maqaamkii ay ku lahaayeen naarta ay gaaladii la wareegayaan oo la isugu daraayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaa hadda Ilaahay waxau dhahay latubcasunna huma latunabba'unna bimaa camiltum. Yoomadan darafka marka waxaa lagu soo qadarayaa ficil oo markaasi lagu nasbiyo. Wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow yooma maalin, amase waxaa weeye markaasi waxaa la dhihi karaa wadkuruu xasuusta. Qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow udkuruu xasuusta u dheh yooma maalin yajmacukum alla idinsoo kulminaayo liyoomil-jamci kulminti maalinteedii daraaddeedana alla idinsoo kulminaayo. Wadkuruu ayaa la leeyahay meeshaan xasuusta yooma maalin yajmacukum alla idinsoo kulminaayo liyoomil-jamci, liajli yoomiljamcina la dhihi karaa kulminta maalinteeda daraaddeeda, taasoo yoomulqiyaamaha. Yoomuljamcigu waa qiyaamada iyagaa magac badan. Waxaa loogu magacaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo kulminayaa dadkii hore iyo dadkii dambe, jinni iyo insiya Ilaahay soo kulminayaa, ahlu sama iyo ahlu arliya isu imaanaya. Markaas maalintaas yoomuljamciyaa la yidhaah, cid maqnaahaysaahi ma jirto. Yooma maalin yajmacukum alla uu idinsoo kulminaayo liyoomiljamci, liajli yoomiljamci kulminta maalinteeda daraaddeeda idinsoo, ama liyoomiljamci fii yoomiljamci kulminta maalinteeda dhexdeeda idinsoo kulminaayo. Laakiin sida horaa fiican, liyoomiljamci liajli yoomiljamci kulminta maalinteeda daraaddeeda la idinsoo kulminaayo qiyaamadi ah. Daalika kaas oo yoomuljamc ahow dheh Ilaahay yoomu taqaabuni isku kedinti maalinteedi weeye. Daalika kaasow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala yoomu taqaabuni ow dheh Ilaahay isku kedinti maalinteedi waaye, maalintii la isku kedinaayo weeye yoomu taqaabunaa la yidhaahdaa. Mu'miniinta ayaa waxay kedinayaan kaafiriinta gaalada, waxay ka qaadanayaan guryahoodii bay ka qaadanayaan, ahalkoodii ay ka qaadanayaan jannada low hadday rumay lahaayeen. Maxaa yeelay sida axaadiis saxiixa soo aroortay, qof kasta oo kaafira jannadana meelow ku leeyahay, naartana meelow ku leeyahay. Qof kastoo mu'minana jannada meelow ku leeyahay, naartana meelow ku leeyahay. Maalintaas marka qiyaamada markii la tago, kufaarta waxaa weeye waxay qaadanayaan manaasishi oo mu'miniinta hadday lacalla kufri lahaayeen naarta ku lahaayeen ayay qaadayaan, toodiina way qaadanayaan. Markaas waxay isku darsanayaan labadi naarood ayay isku darsanayaan. Mu'miniintu ayaguna waxay qaadanayaan manaasishi oo waxa weeye kufaarta low ay rumay lahaayeen iyo kuwoodii ayay isku darsanayaan, labadaas derajey isku darsanayaan, kuwaana labadaas darakaaday isku darsanayaan. Marka maalintaas waxaa la yidhaha yoomu taqaabun ayaa la yidhaah. Saasay markaasay u shalaayayaan, ayagoo weliba la tusaayo waxaasoo janno iyo xuuralciin iyo ayaad lahaa laheedeen low aad rumay laheedeen la leeyahay. Markaasaa waxaa weeye mu'miniintii baa ka qaadanayso. Ilaahay waxaan ugu talagalay uu leeyahay dadka mu'miniinta ayaan ugu talagalay. Mu'miniintana waxaa weeye naarti baa erkaayaan. Markaasaa low aad kufri laheedeen Adinkuna halkaasaad geli lahaydeen. Maalintaas marka waxaa la yowmu taqaabunaa la yidhaah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yu'min ruuxu rumeeya billaahi alla rumeeya oo wayacmal camal fala saalixan camal suuban. Waman yu'min ruuxi rumeeyow dhahay alla billaahi alla rumeeya wayacmal camal falow dha ilaahay saalixan camal suuban. Iimaanka mar walba waxaa weeye camal saalixa lala xiriirshaa, maahaye iimaan mujaradkiisa jannada tan hadda sida lagu sheegi maayo. Iimaan mujaradkiisa derajada tan iyo waxaan laguma sheego, walow Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhacayso sida axaadiis saxiixa soo aroortay, qofka iimaan un mujaradkiisaa qabay haddii xataa la cadaabo oo calaa qadri dembihi loo cadaabo in janna u dambayso. Laakiin iimaanka sidiisaba camal saalixa ayaa lala xiriiriyaa, markaas ayaa waxaa weeye maqaamaadkiiyo derajadii ay imaanaysaa. Waman yu'min ruuxi rumeeyow dhahay alla bilaahi alla rumeeya wayacmal camal fala saalixan camal suuban yukafir alla waa ka asturayaa canhu isaga xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisa. Ilaahay sayi'aadkiisa waa ka asturayaa. Wayudkhilhu alla wuxuu gelinayaa jannaatin jannaad ayuu gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weye, geedaheeda saraheeda hoosteeda, alanhaari webiyaal, webiyaashii oo afarta ayaanu soo mari jirnay ayaa dureeraya. Khaalidiina xaalihi kuwa ku waaraya ilaahay fiiha jannooyinkaas ku waaraya abadan weligood. Jannada haddii la galo waa lagu waarayaa, naarsa waa dhici kartaa in la galoon lagu waarin. Jannadase cid gashay ilaahay dib uga bixin maayo. Jannaadkaasoo tajrii ay dureeraysow dha ilaahay min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiihaa jannadaas ku waaraaya abaddan weligood ku waaraaya. Daalika kaas oo jannada lagu waarane alfawsu waa liibaanow dhahay alla subxaanahu wa tacaala alcadiimu oo weyn. Daalika kaasu alfawsu liibaan weeye alcadiimu oo weyn, liibaan weyn wey dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala kaas. Hadda marka dadkii ilaahay rumeeyey oo camal saalixa sameeyey ma'aalkoodii baa ilaahay ka warramay, sida qur-aanka ilaahay caadiisa ku dureersatay. Haddii dadka fiican laga warramo iyo ma'aalkooda, kuwa xuxun iyo ma'aalkooda laga warramaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: waladiina kuwa kafaruu kufriyowdha ilaahay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay alle wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna, qur-aankaa beenshay, ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, kuwaasu naar bay gelayaan. Ulaa'ika kuwaasow dhahay alla subxaanahu wa tacaala asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa naartaas ku waaraya. Wa bi'sa waxaana baas lahow dhahay alle almasiiru meel la ahaado ayaa baas leh. Almaqsuusu bidamiyaa maxduufa hiya naartaasaa baasle weeye. Wa bi'sa almasiiru meel la ahaadaa baasle, naartaasaa baasle weeye. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ma asaaba ma asiibto min musiibatin musiibo axad ma asiibto ilaa biidnillaahi ilahay idankiisa mooye. Masaa'ibta markaasi dhacaysa waxay ku timaadaa idan ilaahay. Maa asaaba waa mafcuulun limaxduufin weeye, maa asaaba axadan weeye. Markaas min musiibatintaadi markaasi faacil weeye, markaasi mintaan markaasi min musiibati mintuna weska silo. Maa asaaba ma asiibtow dheh ilaahay axad min musiibatin musiiba ma asiibto ilaa oy asiibto biidnillaahi ila idankiisay ahaatay, qadaha iyo qadarka ilaahay ay ku ahaatay. Qofka waxa ku dhacaya oo maaragtay masaa'ibta wax yar iyo wax badanba qadaha iyo qadarka ilaahay ku ahaata weye. Ilaahay waxuu azali u qadara weye, saasay noqonaysaa markaas. Marka hadda masaa'ibtu saas weeye. Markaasuu dha ilaahay alla: waman yu'min ruuxi rumeeya billaahi alla rumeeya yahdi alla waa hanuuninayaa qalbahu qalbigiisa waa hanuuninayaa, oo inuu musiibadaas ku sabra ayaa qalbigiisa ilahay ku hanuuninayaa. Wallaahu allana bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun alleh ku cilmila weeye. Ilaahay horta waxuu nooga warramay adduunku waxaa weeye adduunkaanu daarulmusiiba waaye, daaru imtixaani waibtilaa'in waaye, waa meel markaasi jarribaadeeda dhibkeedu iska badan yahay. Qofka markaasi waxaa weeye wax ku dhacaaya ma jiraan oo aan wixii ku dhacana waxay kula dhacayaan idanka ilaahay iyo qadaha iyo qadarka alla weeye. Markaasuu dhahay alla: waman yu'min ruuxi rumeeya bilaahi alla rumeeya. Masalan ba waxaa weeye alla wuxuu u rumeeyey Musiibadaanu qadaha iyo qadarka Ilaahay inay tahay ayuu rumaysan yahay. Taasaa laga wadaa weeye. Oo waxa weeye wuxuu leeyahay musiibadaanu waa qadaha Ilaahay, qadarka Alla weeye. Marka saasaa la rabaa, oo waxaa la rabaa shaygu markuu dhaco oo masaa'ibtaahu nooc kasta ha ahaadee in qofka qadaha iyo qadarka Ilaahay uu rumeeyo, mudma'inan uu yaho, qalbigiisa uu ku degan yahay arrintaas. Laakiin qowl mujaradkiisa oon qalbiga jirin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo lisaanka waxba kaligeer ma tarto weeye. Fadiilatu sabri cala almusiiba qofka lagu sii maayo haddownan qalbigiisa uusan fiicnayn. Maxaa yeele qofka qalbigiisa iyo qowlkiisa, ictiqaadki waxa weeye lisaankiisa iyo ictiqaadkiisa inay isla socdaan la rabaa. Markaasuu dha Ilaahay markuu sidaa u rumeeyo, yahdi qalbahu, Ilaahay qalbigiisa waa hanuuninayaa. Qalbigiisa waxaa lagu hanuuninayaa sabar ayaa lagu hanuuninayaa, dulqaad baa Ilaahay siinaya inuu markaasi musiibadaas dulqaato. Wallaahu allana bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliimun allay ku cilmi weeye. Ilahay wax walba caalimuu ku yahay. Wallaahu alla bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliimun allay ku cilmila weeye. Qofka waxa weeye qalbigiisa oo ku degan yahay oo qadaha iyo qadarka Ilaahay dhibaatada u rumaysan, iyo midka markaasi waxa weeye ayna arrintaasu qalbigiisu ku deganayn oo bimujarad iska dhahaya innaa lilaahi wa inay raajicuun iska dhahaya, laakiin qalbigiisa uusan fiicnayn. Ilahay haddana wuxuu dhaha wa adiicullaha, alla adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeecow dha Ilaahay. Fa in tawallaytum, haddaad jeesataanne, fa inamaa in kaleeta maayna calaa rasuulinaa, annaga rasuulkayna waxaa korkiisa albalaaqu gaarsiin almubiinu oo cad. Ilaahay iyo rasuulkiisa daacadooda ayaa laysfarayaa awqaadda dhammaanteeda in Ilaahay iyo rasuulkiisa la adeeco. Oo masaa'ibtan waxaa weeye hadde masaa'ibu waa dhacaysaahe, masaa'ibtu yaysan daacada idinka mashquulin. Haddii adduunyada dhibaata dhacayso, inaad daacada Ilahay rasuulkiisa ka tagta maaha oo aad tidhaahd markaasi dhibaatadaanaaba jirta amba dhibkaanaa ihaayee, ma waxaasaan samay karaa, ma salaadaan dukan karaa, ma qur'aan maan akhri karaa, ma wirdiyaan akhri karaa, ma ilaahayaan baryi karaa. Waxaas dad waxaa jira musiiba dhila wax dhila hadday ku dhacdo wax kasta ka jeesanaya. Wa adiicullaaha, alla adeecow dhah Ilaahay, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Fa in tawallaytum, haddaad jeesataanne, fa inamaa in kaleeta maayna calaa rasuulinaa, annaga rasuulkayna waxaa korkiisa albalaaqu gaarsiin almubiin oo cad. Allaahu allow dha Ilaahay, laa ilaaha, ilaahyaala ma jiraan ilaa huwa isaga mooye. Wa calallaahi, ilaahay korkiisaw dha Ilaahay, falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniinta. Ilaahay waa mid keligiisa, asaana ku filan koonkan ee Ilaahay allahaas dadka iimaan kale allaha tala saartaano. Mar hadday Ilaahay tala saartaan, Ilaahay waa kaafiyaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu yow dha Ilaahay. Marka waxaa weeye waa boorin iyo xasi oo markaasi laysku boorinaayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarto. Allaahu allow dha Ilaahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi weeye. Alle xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Wa calallaahi, Ilaahay korkiisow dha Ilaahay, falyatawakal ha tala saartaano oo ha ku kalsoonaadaan almu'minuuna mu'miniintu. Ilaahay subxaana wa tacala inaanu ku kalsoonaana waaye oo markaasi Ilaahay aanu magan gelnaa. Markaasi ummaddane arrintaasaa Ilaahay ku tacliiminayaa. Marka casharkeenan intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.